Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Somaliland iyo Soomaaliya waxay midoobeen 1960-kii. Wakhtigaa bishii Juun 26-keedii 1960-kii waxaa Ingiriiskii gumaysan jiray Somaliland iyo geyga Somaliland laga xoroobay oo madax bannaani laga qaatay wakhtigaa. Wakhtigaa calankan Soomaalidii la sameeyey waxa u sabab ahaa Somaliland. Marka ay Farmaajo ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadlayo, wuxuu yidhaahdaa 1-da Luuliyo iyo 1960-kii iyo 26-ka Juun, labadaasuu yidhaahdaa. Gobollada waqooyi buu yidhaahdaa 26-kii Juun ayay xornimada qaateen. Waxaa idiin caddaynaysa inaanaan laba dal oo midoobay aanu ahayn, oo midowgaana khasaare weyn aanu ka qaadno, oonu khasaarihiina dee xornimadeydii dib ula socotay 1991-kii. Waxa weeyaan 1-da Luuliyo dee iyagaa leh oo Soomaaliya lahayd, Somalilandna waxay lahayd 26-ka Juun 1960-kii. 26-ka Juun annagaa leh, waa maalin aanu annaga nagu qiimo leh, waa maalin aanu xusno, waa maalintii aanu iska xoraynay Ingiriiska. 1991-kiina waxaannu iska xornay kii labaad oo ah dowladdii Soomaaliya iyo keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre ayaannu iska xoraynay mar labaadkiina. Marka sidaannu Ingiriiskii isaga xoraynaanu iyagana markii hore maadaamaanu khaldanay aanu isaga xoraynay. Markaa wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Waxaannu ku talin lahay nintiisaba daryeelaa walaalkiina tiirshee, laba dowladood baynu nahaye, waxba ha nagu xoqanine, tiina daryeela oo madaxtooyada ka baxa.
Bal ka waran Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, wuxuu yidhi haddiiba ay gobollada waqooyi waawaan ku helayaan ama ay ku ogolaanayaan in caasimadda loo wareejiyo Hargeysa, waanu ka dhigaynaa buuri. Taas maxaad ka
Waxa weeyaan Farmaajo wuxuu geystayba halkan yaalla iyo xasuuquu Somaliland u geystay. Taasaad sheegaysaa haddii uu wax kasta sameeyo oo wax kasta uu yidhaahdo waannu ka dhigaynaa, wax annagana khuseeye maaha. Waxaannu ka xoroonina weeye, waxaannu iska xoraynina weeye. Ilaahayna waxaannu ka jogaynaa ictiraaf iyo madax bannayn dowladda Somaliland oo la ictiraafay oo aanu laba dowladoodoo walaala'aan noqonno sidaa Jabuuti.